Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadii 57aad ee taxanaha Ishq Mein Marjaavaan ama Jecel Dilaa Ma Noqon Karaa. Xalqadii 56aad waxay inoo joogtay ayadoo gabadhii Radhima ahayd ay soo gashay qolkii kaydka. Qolkana waxaa ku wada jireen Kabiir iyo ninkii dilaaga ahaa ee qarsoona ee Kabiir la shaqeynayay, misena gacmo gashiga jaalaha u xirnaa mar walbo. Haddaba gabadhii Radhima ahayd iyadoo wadata ul dheer ama bud wadata ayay qolkii soo galaysaa, sababtoo ah gabadhii Dasuusa ahayd, haweeneydii Dasuus ahayd ayaa horey ugu soo sheegtay in qolka uu ku jiro dilaagii qarsoonaa. Markii albaabkii furto waxay arki doontaa ninkii Kabiir ahay, sababtoo ah dilaaga qarsoona ee gacmogashiga jaalaha ugu jira wuu dhuuman doonaa markii albaabka lasoo furo. Laakiinse Radhima waxay indhaheeda qaban doonaan Kabiir oo meesha taagan. Radhima way argagixi doontaa markay aragta Kabiir, iyadoo u maleyn doonto inuu Kabiir yahay dilaaga qarsoon ee la raadinayay. Haddaba Kabiir ayaa marmarsiyo bilaabi doono. Horta marka hore Radhima ayaa weydiin doonta wuxuu halkan ka sameynayo, kadibna Kabiir wuxuu dhihi doonaa: halkan adiga dartaada ayaan u imaaday, waan kuu walwalay, qaab aan kula soo xiriiray ayaan galan waayey, kadibna waxaan isdhahay si dhuumaaleysi ah guriga ku gal una la kulan gabadha Radhima ah, sidaas ayaan halkan u imaaday ee ogow. Kadibna xoogaa way isdejin doontaa, markaas ayay dhihi doontaa: adiga arrin aniga darteeda miyaad u imaatay mise waxaad u timid arrin kale? Markaas ayuu isaga ku qabsan doonaa sababta ay u dhex gashay isaga iyo Fanish ay xabadda isugu dhigtay. Markaas ayay isagana ku qabsan doontaa sababta uu Fanish u rabo inuu u dilo, ilaan qorshaha kuma jirin in Fanish la dilay. Iyadana halkan wuxuu ugu soo diray mishinkaasoo ah howlgalka ah in ay raadiso caddeyn Regina ku saabsan iyo qaabkii u dhimatay iyo khiyaanadii ay Regina sameynaysaba. Haddaba Kabiir wuxuu dhihi doonaa: adiga hooshii aan kuu diri kaliya qabo, ninkan afaarihiisa ka bax, Fanish aad u naxariisanaysa jooji, xabad ayaa dartiisa isugu dhigtay, aniguna waan walwalay, sidaas ayaan usoo ordo halkan oo imaaday. Ee Radhima hooshii aan isku ogeyn qabo, barnaamijkan kale ka dhex bax. Radhima waxay Kabiir u sheegi doontaa ninka gacmo gashiga jaalaha wato inuu isku dayay inuu iyada Radhima ah dilo, si silac ahna ay uga badbaaday. Haddaba Kabiir wuxuu ku qancin doonaa Radhima in ninkaasi uusan iyada u soconin uu Fanish u socday. Marka sida awgeed wuxuu leeyahay ninkaas gacmo gashiga jaalaha wata, sidoo kaleetana dilaaga qarsoon ah aad dabagelaysa jooji, afaarihiisa ka bax, barnaamijkiisa ha isku mashquulinin, kaliya howshii aan halkan kuugu soo diray qabo, barnaamijkii aan kuusoo dirayna si deg deg ah kusoo dhammeey, Regina caddeyn ku saabsanna soo raadi ayuu leeyahay. Haddaba gabadha Radhima waxay u malaynaysaa hadalka Kabiir inuu saxsan yahay, waxayna go'aansanaysaa inay howsheeda qabsato, barnaamijyadan dilaaga qarsoon iyo ninka gacmo gashiga wata iyo waxyaabahaasoo dhanna inay faraha ka qado ayay go'aansanaysaa. Kadibna Kabiir ayaa dhihi doonaa: halkan isaga tag, shanqar ayaan maqlay, qof ayaa soo socdo. Radhima way soo bixi doontaa iyadoo cararayso, waxayna ku dul dhacaysaa ninkii Fanish ahaay. Fanish ayaa ku qabsan doona Radhima waxay halkan u socsocota xilligan, xilli laga rabay inay nasato. Wuxuu leeyahay: daawadii aan cab ku dhahay ma cabtay? Waxay leedahay: hadeer ma cabin, laakiin waan cabi doonaa. Kadibna wuu soo wadayaa, meel ayuu fariisinayaa, wuxuu leeyahay: nasiino ayaad u baahan tahay, socod socodkan jooji, waxaan aad isku mashquulinaysa jooji, xabad ayaa goor dhow kugu dhacday, marka nasiino badan ayaad u baahan tahay, daawadaadana si fiican u qaado ayuu leeyahay. Way la yaabi doontaa sababta uu mar walba caafimaadkeeda uga fikiro. Markaas ayay weydiin doontaa: adiga maxaa sidan oo dhan caafimaadkayga uga fikiraysaa ayay leedahay. Wuxuu dhahayaa: aniga darteeda ayay xabad kugu dhacday, inaan caafimaadkaada ka fikiro, naftaadana ka fikiro waa waajib isaaran ayuu leeyahay. Kadib ayay higasho ku baalanaysaa, way higoonaysaa, biyo ayuu u keeni doonaa, haddana kama joojisanayso oo weli way sii wadaa higadii. Markaas ayuu isku dhejin doonaa, hab ayuu siin doonaa. Haddaba Radhima way nixi doontaa falka uu Fanish sameeyey markay aragto. Markaas ayuu dhihi doonaa: waxba ha nixin, waxna ha cabsanin, hooyadii ayaa hadda kahor waxay tiri qofka markuu higoodo hab haddii la siiyo la isku dhajiyo way ka joojisamaysaa oo higadii halkaas ayay ku joojisamaysaa. Kadibna Radhima hadalkii Fanish ayay run u malaynaysaa, inay ka dhaqaaqda ayay isku dayaysaa, laakiinse maradeedii ayaa miiska ku dhegayso. Markaas ayay u malaynaysaa mar labaad inuu Fanish ku dhegay si uu isugu dhegdhejiyo oo hab u siiyo uu doonayay, sidaasoo kale ayay u malaynaysaa. Haddaba ninkii Kabiir ahaay wuxuu la hadli doonaa dilaagii qarsoonaa, wuxuu leeyahay: Gabadha Radhima waxay sameynaysa iisoo ogow. Dilaagii qarsoonaa wuu soo bixi doonaa, meel ayuu ku dhuuman doonaa. Wuxuu dhegeysanayaa hadalka Fanish iyo Radhima ku wada sheekeysanayaan. Fanish ayaa u sheegi doonaa inaa gabadhii Radhima ayuu la hadli doonaa. Wuxuu leeyahay, "Waxba ha cabsanin, miiska ayaa marada kaaga qabsatay, aniga ma ahan." Markaas ayay qosli doontaa, maradeedii ayayna ceshan doontaa. Wuxuu leeyahay, "Wax walba aniga ayaad iigu eedeysaa, wax walbana aniga ayaad iiga shakisaa, soo ma ahan?" Meeshaas ayay ku kaftami doonaan. Kadibna Radhima iyo Fanish waxay ka wada hadli doonaan dilaagii qarsoonaa ee gacmo galoofiska jaalaha watay. Markay arrimahaasi ka wada hadlaan, dilaagana hadalkooda wuu dhegeysanayaa. Markaas ayuu Kabiir u sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay, "Aniga ayay iiga sheekeysanayaan labadoodaba waqtigan la joogo." Kadibna Kabiir wuu ka caroon doonaa in Radhima weli ay arrinkii gacmo galoofiska ninkii ay iska dhaaf uu yiri ee weli wadwado, Fanishna ay kala sheekeysanayso. Kabiir wuxuu doonayaa inuu Fanish xabsi dhigo isagoo isticmaali doona Radhima. Qorshihiisu waa sidaas. Inuu dilo Fanish ma doonayo ee wuxuu doonayaa inuu Fanish xabsi dhex geliyo, sidoo kaleetana Radhima isagoo adeegsanayay. Qorshihiis ugu weyn Kabiir waa sidaasi, sida hadeer inoo muuqato, laakiin qorshayaal kale inay u qarsoon yihiin waa macquul. Kabiir weji xun ayuu hadeer la soo baxay ama laadirnimo, halka Fanish uu atooraha filimka uu noqday. Si kastay ahaataba, Radhima hadeer labadoodaba way u dhexeysaa oo dhanka Fanishna uma badno, inkastoo ay badbaadisay, xabad isku dhigtay. Dhanka Kabiirna weli way ka amar qaadanaysaa oo xumaantiisa si fiican uguma muuqato, oo xalqadanba waxay u malaysaa weli inuu Kabiir saxsan yahay. Amarkiisana way sii qaadanaysaa oo waxay leedahay, "Hooshida ayaan qabsanayaa amar, waana saxan tahay," ayay leedahay mar ay hadeer qolka ku wada jireen, sidaan hadeerba soo falanqaynay. Haddaba xalqadan waxay ku dhammaan doontaa haweeneydii Disuusa ahayd oo qolkii kaydka ku arki doonto dilaaga qarsoonaa. Wejigiisa dhabta ayay arki doontaa markaani. Markii hore gacmo gashigiisa jaalaha ayay aragtay xalqadii hore dhammaadkeedii, laakiin xalqadan si rasmi ayay wejigiisa u arki doontaa, wayna aqoonsatay qofka uu yahay. Laakiin annagana lama tusayo qofka uu yahay, iyada keliya ayaa aqoonsatay. Haddaba xalqada 58aad ee beri lasoo bandhigi doono ama anaga aan halkan kusoo bandhigi doono, waxaan ku ogaan doonaa dilagan qarsoon qofka uu yahay qiyaas ahaan, maadaama Disusa wejigiis ay aragtay. Disusa Radhima miyay u sheegi doontaa dilaga qarsoon qofka uu yahay? Sidoo kaletana dilagan qarsoon ma qof qoyska ka mid ahaa mise waa qof qoyska banaanka ka ah? Si kastay ahaataba waan ogaan doonaa. Fadlan kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaabin, share dhe, asxaabtada la wadaag si taxanaan ama xalqadan uga faa'iidaystaan dhacdooyinkeeda. Waa xalqada 57aad. Af Soomaali ahaanna weli lama gaarin, anaga afindiga ayaan la soconaa, sida asxaab badan ba inaga codsadeen, maadaama Muqdisho Cable iyo Astaanba hadeer aysan isla soconin. Muqdisho Cable ayaa sii horeyso, Astaanna way dambeysaa, afindiga ayaaba labadooda kasii horeeya. Marka anagana afindiga ayaan la soconaynaa. Dadka af Soomaaliya la socdaan labada dhinac way la socon karaan. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.